Ilaa shalay toole waxaa jiray hadallo dee miidiyaha marayay. Hadalladaasi kuwo dee sax iyo xaqiiqa bay ahaayeen. Waxaa nala joogaa abwaankii Taahakaas oo halkan kii lagu yimid oo dhammaantayaba naga badiyey. Waxaanu leenahay aad u mahadsan yahay. Waxa weeyaan hadal kiisa badanina ma fiicna, waxa wacan kiisa yara murtida leh. Waa xil ina wada saaran in aynu kii madaxa saaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yaasha madaxda dowladda, waxaan aada usoo dhaweynayaa Kiin Jaamac oo aniga aabaheed Toronto aan wada joogno muddo dhowr iyo 20 sannadood ah, isagoo fanka bilaabay, isagii Nuur Eebe iyo Cabdi Boqoryo. Anigu dee bahda fankana waa ku jira. Waxaabana idhaa markaan faanaya anaa ugu heersado 54 sannadood kusoo saaray 4 sannadood dee inaan qaadin ma jiro biigoonbaa iga maqnaa oo i weydaatay, laakiin kolley waa ku socday. Laakiin waxaan ahay awaanada dhiso, awaanadana maalinba nin baa Soomaaliweydna ninkii gorgoreeya cilmiya xamal ka hadlay ummadda yaabtay. Daaha horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Anigu Daaha xerihiisa aniga walaalkii baan ahay, ilaa kooxdaan la bilaabay. Abwaanka u qarsoon baan ahaa, garabkaan ku sita, xidigahan isaga ka raacay. Maantana intaa yar xitaa saxaafadda waan galay, waayo Daaha waa oday weyn baa aniga igu gubaya. Aad iyo aadna maanta waan ugu mahadnaqaya. Waxaan ugu mahadnaqayaa waxaa jira magaalada iyo fananka uu iska yara xibaal badan keenay. Daahana adiga kuma jeedin, qorigu kor u dhacay baa kugu soo yara seexday, laakiin imarkana kiinkaa dee Muniirna waa joogaa oo dee saxaafadda kooda buronay wanaag anigoo wada joognaa. Muniir waa nala soo tiiri. Anigu isu soo dhaweyntaan jecelahay, sababta haddaad tirahaan waa xildhibaan maa xerada maxaa soo geliyay? Horta xildhibaanku waa ka quri arrimaha bulshada ku qaabilsan, weliba guddida arrimaha bulshada waa maxay ee warfaafinta hoos timaada. Haddana oday reer Hargeysa ana waa xildhibaankiina waa fankana. Maalintii ugu horreysay la garaacay diitay 70kii halkaa wuun islaamka guriga shaqaalaha dhalinyaradii daawanaysaa madaalayaasha dumayaasha ilaa 74kii hablaha idila waaweynay Saado Caliyo iyagoo yar baan noo korayay daawo jiro filaamkiisa kuma jira nin fanku dhex jiraanahay. Waxaan leeyahay Kenya Somaliland waa isku mid. Martaad u tahay Laascaanood u tallaabso, kaale dalkii awooyadii haddaad doonto tag. Haddii la qaaro sheegtana aniguna aan sugaa sheegay. Aniga aabbahay waxa dhalay Majeerteen Maxamed Saleebaan soo korisay Xareed Maxamed Muuse. Hantida ugu badan oo jirta Hargeysay Berbera. Dadku waa wada walaalo. Daahana wax ma samayn, annaguna wax maanaan samayn. Hawadii Hargeysa maaha ballanna waxaa noo ah adaa lagu hogaaminayay inayna taa soo dhaweyno, soo maaha? Sharaf iyo kalaamaan ku haynaa Daaha Gaas Ducaale. Alla Ciise ganaabir.
Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Bahdayda baan ugu oranayaa, bahda fankii sugaanta, iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya mas-uuliyiinta gogashan iyo maaragta cashada sharafka wada sharaftan u fidiyey Kiin Jaamac. Kiin Jaamac dad baa afka ku dhufta. Kiinay soo dhawow, martibeeda waan soo dhaweynaynaa. Kiin marti wada magaalada kuma aha, ummadda kuma dhex aha, fanka kuma aha. Dhanna waxa weeye iskeed bay u tahay fanaanad meel walba xaq ule inay taagnaato, meel walba ay shaqo ka gasho, xildhibnimo ka gasho, inay joogto. Taas waa koo. Talabaadna waxa weye waa dhal fanaan. Dhalka fanaanku way kasii fanaansan tahay oo gogasheedu way kasii ballaaran tahay, maxaa la yidhaahdaa, fanaaniinta kale, oo waxa weeye dee Jaamac Yare dee magaalada buu ka yimid asal ahaanba, oo dadka inteena miiska fadhinadaba Hargeysa isagaa inaga leh. Talabaadna waxaan runta rabaa inaan walaalkay Daaha aan doonayo kolay guusha iyo sharafta qof baa qaata. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Dad badanoo halkan, in badanoo halkan ka mida, qaar private kuu shiiday iyo qaar public kuu shiidayba, ilaa xalay waa laiskugu kaa tegay. Marka cimaamadaad kii saartay mideeda ku saaraynaa. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Fankuna kolley anigu mid baan ahayo, fanka marka fanaaniintu shiidayaan ma dhex galo. Dad badanoo fanka aqoonin baa dhex yaaca. Fanaaniintu gelina waa saaxiib, gelina waxbay kala riixdaan, abwaanintuna waa sidaa. Marka inteena aan fanaaniinta ahayn, waxaa badanaa wanaagsan inaynu fanka iyo fanaaniinta aan arrimahooda ka dhex maqnaano. Iyaga hadhowto isyara shiida, iyaga dib u heshiiya. Wax weyna labada maba dhex oolin oo iyagu ismayba haysanee, arrimo sare unbaa kusoo duuduulay. Marka kiin ku yidhi awoowe maanta, laakiin taan waxaan oranayaa inaad siday qurux inaabtinimaduna way harsan tahay oo kolley waa koobka ka sidan doona, insha Allah.
Dacaankigaasna dee sharafii karaamo qaatay. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baasha waa la baalaaliyo magaalada dhow dacwade aan ku waran waa shida magaalada ilaa xalay Facebook Facebook ka sheekeynaya anigoo wax badanna waa la ogaaday. Hadalkaygu awaajiyey meel buu faa'iido ka noqdo. Horta mubaahatiya horta waa bay isu jecesha. Aniga guriguna lagu soo dhicin baxda wax. Markaa horta halkaa waxaa leeyahay buugga ducada isu mariyo dhammaantood Somaliland. Anigu ila taakii Jaamac umaan jeedin, lamana dagaalamay. Showgina hadduu qasab noqdaan in la qabto hormuud baan kaa waa qabanayna. Aniga jooga waa ka tashanayna muddo cayiman oo la qabto baynu sugaynanaynaa. Iyo kii baa tahay show kii loo in la qabto. Haa, wali waa Saalax iyo BK xun baan ka arkay oo meesha dhex marayo. Markaasay yidhahdeen heesaan samaynayna wixii magaalada wixii taa ka weyn show walba uu soo tago waynu samaynaynaa. Tii Somaliland sukaynahayd Ilaahay kaa dhawaada dagaal laguma jiro. Markii dambana adan faa'iidooyin badan baa dagaalkaagi rag badan baa ka faa'iidaystay. Adigu huwinintee Somaliland baa ka huurtay badan. Meeshii Germany baa soo galay oo waxaa soo galay bahalkii kayra aniga la soo raggii xaggaa wada jooga. Markii dambe adiga shaabakay rag badan baa kula socodba oo waa kaa xumeynaya wax. Markaa adeer showgaaga annagaa qabanayna, annagaa gacanta ku qabanayna, waanu ka tasha casimadda ku xigtay. Aniga qooshaa kugu qabanayna, Jigjigana kugu dagaal baday xagga. Waxaan ku leeyahay soo dhawow magaalada. Fajidaana waxaan leeyahay ay ku soo riixineen intaas waa inantaydii, waa ila jaamacayare, waa fanaanad. Waxaan inaga iska xigaa waa runti. Waxaan waa alab baa iyo waxaan ka markaa wakiile soo dhowow magaalada inaga fajida wayaan.
Assalaamu calaykum. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa horta dhammaantiin. Mar labaad waan ku faraxsanahay cashadan ama qadadan, inkastoo xilli dambe ay iska tahay oo qadadii ay dhaaftaan dhihi karaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale is aragno. Fanaaniin badan aan hore soo aragnay baa jooga, inaanan aada u jeclahay aan weligay arag. Qaalib Kaamil waa dadkan aadka ugu jeclahay fankiisa. Sidoo kale walaalkay Axmed Aarshaa joogo, isagana hore isku arkin. Qamar iyo BK horaa soo aragnay. Sidoo kale mas-uuliyiinta maanta inoo sharfay oo halkan iskuulkan keenay waxaan leeyahay thank you so much. Abwaaniinteeda anoo ilaaweynin, waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa idin jecelahay. Thank you so much.